وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Caawa waa habeen ciida, waa habeen ciideed, waa habeen farxadeed. Waxaa halkan caawa aanu ku soo dhoweynay oonu ayaamahanba dibadda looga yimid, dalalka dibaddiisa, Canada iyo North Americaba iyo Yurub waxaa looga yimid labeentaa socotay ee Somaliland oo hogaaminaya wasiirada iyo wafdiga ballaadhan ee tijaarta ka mid ah oo hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaha dheereeyo, Ilaahay risqana ha u barakeeyo, Ilaahay ubadkana ha u barakeeyo. Guushaa weynee la gaadhay ee maanta la iibinayo mubaycaadka ee lagu iibinayo maanta aqoonsigii Somaliland in mubaycaad badan loo galo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waana to halkaa oonu nimid, Columbus baan uga yimid oo soo drive gareeyey, qaar baa Arizona ka yimid, guddoomiyihii baa day garab taagan isaguna North America. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa Ilaahay inuu Ilaahay guul guul dhaqso badan halganna waanu ka geli doonaa haddii Ilahay yidhaa. Anigoo ugaasku guud ee beelweynta reer Sheekh Muuse, Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi Shiil, waxaana leeyahay guul iyo gobonimo Somaliland meel kastay joogaanba. Adigana waa kaa ka mahadnaqayaa oo codkaad iga duubtay, Maxamed. Ilaahay baan kuu baryaa inuu Ilaahayna ku idin barakeeyo dhammaantiinba, khayr iyo barakaan kuu rajaynayaa, waana idin salaamaya dhammaantiinba meel kastoo joogtaanba, dadkii dalka dibadda joogay iyo dadkii waddanka joogayba guul iyo gobonimaan u diraya, anigoo matalaya maanta madax dhaqameedka keliya ee dibadda joogay